Ugaaskaygu kelmaduu yidhi xalay eed maanta tixgelin weyda annagana soo kicisa.
Maxaa hablaha iyaga ka iftiimay oo lagu xidhaa? Horta waa qodobka koowaad.
Weliba ma baray inaan amraya badhasaabka ugu dhaqsaa badan leh inuu gabdhahaasi xorriyaddooda ku siiyo.
Hablaha yaga haddaad berri soo dayn weydo, ballan waxaanu kuuga qaadnay inaadna arkayso annaka. Hay, weliba ragga yaga arki maysida, dumarkaad arki waryaa.
Shaadh aan shaadhkaagii ahayn oo kaa weyn ayaad xidhan tahay, waad fadalacaddahay, kumaanaan soo eegin. Gadabuursi waxaa lagu yaqaanaa soo majeestayaal baa la idhahdaa, laakiin 24 saac kuma odhanayaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaad haweenka usoo fasixi weydo.
Waxaan kala hadlayaa beesha Gadabuursi meel kastay joogto. Maanta waa laydiin soo dhigtay, waad arkaysiin. Niyo qoryihiina qaata, annaguna garabkiinaan nahay.
Iyo boqolaal baan jeelkan ku galaynaa, adiguna gobolkan joogi mayside, waad iska amba bixi dee, ninkii yimi ba iska tegaye.
Amarkaan siinaya waxa weeyaan 24 saac gudahood inuu hablaha xorriyaddooda ku siiyaan amraya. Meel kastoy dunida daafaheega ku nooshahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo caawa xilligaa isoo kiciyoon gurigaygii uga soo kacay hablahayagii caarkii, labeentii, quruxdii, sharaftii waddanka oo ahaa habluhu halka ay laysku dili jireen, raggu isku dili jireen, oo caawii xalayba jeel u hoyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Labaan odhanayaa horta. Mid waxaan odhanayaa ummadda Gadabuursi ee ballaadhan meel kastoy joogtaba, kuwa Jabuuti jooga, Somaliland, Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa qurbaha joogaan la hadlaya. Waxaan leeyahay hablihiina lagu tacadiyayo ha idiin muuqdaan, ha siday ragga kaleba hablahooga uga dhiidhiyaan hablihiina uga dhiidhi baan horta leeyahay. Uga dhiidhiya hablihiina baan leeyahay ummadda Gadabuursi meel kastoo joogtaba. Midda kale waxaan la hadlayaa ninka badha saabka ee gobolka ayaan la hadlayaa. Ma baryayo, waan amrayaa. Amarkaan siinaya waxa weeyaan 24 saac gudahood inuu hablaha xorriyaddooda ku siiyaan amrayaa. Mid kaleaan leeyaho, annagu martidana ma layno, maatidana ma qalano. Rag yaqaan baanad ahayn in adeere dhulka rag baa kaaga soo horreeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay madax meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Dhaqanka Gadabuursina ugaas meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Nin karaama le ninka karaameyn waaye isagaa bilaa karaamaa, isagaan karaamo lahayn baan leeyahay. Maqal ma jiraa Gadabuurso oo maqal ma jiraa? Nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka warankaagu galay weedhaadu gashaa, dhagahaa laygala socdo.
Hablaha cawradaha ah ee maalin walba markay hadlaan ama meel ay ka qayb galaan dhab la siinayo, la xidhayo, meel walba hablo way ka hadlaan. Maxaa hablaha iyaga ka iftiimay oo lagu xidhaa? Horta waa qodobka koowaad. Waxaan u sheegayaa badha saabka sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu jawaabtii xalay ugaaska ka soo yeedhay iyo jawaabta haweenka Awdal ka yeedhaysa hadduu sida ugu dhaqsaha badan leh uu uga jawaabi waayo, isagaa ka sheekayn doona. Mar aanan imika ahayn ayuu ka shallayn.
Gadabuursi meel kastay joogaan, aarankiinii iyo dumarkiinii iyo hablihiinii labeenteed ku xaragoon lahaydeen ayaa hortiina lagu qalayaa mar walba. Taasina waa waxaan geyga ka dhacayn, awalna maysa jirin, imikii haatanna waxaan anagu leenahay amraynaa, weliba ma baray inaan amraya badhasaabka ugu dhaqsaa badan leh inuu gabdhahaasi xorriyaddooda ku siiyo.
Hablaha Awdal miyaad u soo dhigatay? Dadka kale ma aragtid miya? War waxaan ku leeyahay halkani oo caradoodii, meel kale ma aha, waa dhulkoodii. Hablaha iyagu sharaf bay agteeda ka leeyihin. Haddaad adigu bilaa sharaf tahay ood hablaha inaad jiidato un taqaanood ragga aqoonin, hablaha iyaga haddaad berri soo dayn weydo, ballan waxaanu kuuga qaadnay inaadna arkayso annaka. Hay, weliba ragga iyaga arki maysida, dumarkaad arki waryaa. Hay, waa lagaa xishoonayaa ee hamoodin lagaa baqayo. Ragga iyaguna annaka waxbay xurmeeyaan dee. Bahal bilaa xurmadii haweenka soo daa oon xishoonaynan caarka aqoonin. Haddaan meel caarka laga aqoon aad ka timiday, annagu caarka iyaga waa la xishmeeyaa dee, oo madaxay dadka u saaran yihiin. Boqol badhasaab baa waddanka soo maran u dhalan, sharaf bayna ku dhameeyeen, xilalkoogii kaga tageen. Adiguse samcad xumaad kaga tagaysaa baan ku idhi haddaad berri soo dayn weyda hablahaas.
Waxaan halkan iskugu nimidnay annagoo haweenkii gobolka ah inaanu ka hadalno marka koobaad qadiyadda gobolka. Marka labaad waxaan la hadlayaa badhasaabka gobolka. Badhasaabka waxaan leeyahay cay iyo aflagaado annagu meeshan maanaan iman, kuna caayi mayno, kuna aflagaadeyn mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa shaadh aan shaadhkaagii ahayn oo kaa weyn ayaad xidhan tahay, waad fadalacaddahay, kumaanaan soo eegin. Gadabuursi waxaa lagu yaqaanaa soo majeestayaal baa la idhahdaa, laakiin kumaanaan soo eegin.
Kumanaanaan soo jeesan weli, laakiin waxaa tahay balaayana lagu soo dhex tuuro annaga noo jooga. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa dumarkanaad ku meeraysanaysa intaad iska dayso iyo hablaha yareed xidhayso iyo cagajuglayntan, dee meel kalaad ka socotaay, waa lagu soo diraya. Annagu ciddii ku soo dirtay garan mayna ee soo badheedh. Nin raga waxaa lagu yaqaanay inuuna haweenka ku tacdiyey. Kuwa Hargeysa ka hadlaya ee intay halkaa soo istaagaan suldaan le ee rag le ee haween le ee dagaalka ku baaqaya, maanaan garan waayo inaan dagaal ku baaqno, laakiin reero dhibaato ma nihin annagu. Annagu reer sharaf laa nahay, ugaas baan leenahay, caaqil baan leenahay, suldaan baan leenahay, dad sharaf laa nahay annagu. Annagu ma caytano. Annaga iyo Ciisena annaga wax naga dhexeeya, wax allaa wax reerkaa Isaaq layidhi ka galay ma jirto. Waad se soo qoysateen. Waxaan bara saabka u sheegayaa, hadduu adeerkaa ku soo diray, uu kuuhi gobolkan xorriyadda ka qaad, uu kuuhi gobolkan dadka dhex jooga ku tacadi, hadduu kuuhi adeer, indhaha kaama leexinaynaa deetooda, waanu kaa xishoonaynaa. Albaab kasta oo Boorama ku yaala waxaad ag dhigtay askar, ujeeddaad leedahay adeer, waanu ku ognahay. Shaksiyan baan kuula hadlaya anu, shaksiyan adaan kula hadlaya, cid kale lama hadlayaa. Waxaan ku leeyahay adeer, dee adeer, ujeeddaad leedahay, ujeeddadaad leedahayna waad caddaysatay. Haddaba waxaan ku leeyahay, naagtii halkaa ka hadashay ani igama aabba fiicna, igamana qolo fiicna, laakiin anu sharaf baan leeyahay, sharaftaydaaan ilaashanaya. Adaanse kula hadlaya adeer, hablaha xidhan ee adiga kuu xidhan, cid kale uma xidhna, aday kuu xidhan yihiin. De waxay sameeyeen ood ku xidhayna ma jirto. Lama mudaharaadin, lama dagaalamin, gurigaaga inta lagugu yimido laguma shiidin, waxna laguguma sameyn. Laakiin waxaad hablahan u xidhatay waa ujeedo, ujeeddadaad u xidhatay. Haddaba waxaan ku leeyahay adeer, de way naga soo dhammaatay. 24 saac kuma odhanayaanu, sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaad haweenka usoo fasixi weydo, wixii kugu dhacaydaa isgaadhsiiye. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan kala hadlayaa beesha Gadabuursi meel kastay joogto. Maanta waa laydiin soo dhigtay, waad arkaysiin. Niyo qoryihiina qaata, annaguna garabkiinaan nahay. Inamadii shalay baxayna waan ku bogaadinayna, garabkoogaan nahay. Kuwa jooga maantana waxaan leenahay qorigiina qaata, garabkiinaan nahay. Waxaan sheegayaa inaan kan barasaabkee magaalada jooga, dee horta shaqadiisii muu qaban. Laba dumaroo meel wada taagan hadduu arko, duqsiga saddexaad ee ku dhex jira waa isaga. Ma shaqadiisiiba markaa? Ma isagaa loo soo diray? Dumarka gobolkaa loo soo diray? Mise waa madaxweyne gobole? Ma hawshii hawl gaara loo soo diray? Mise labadii dumare gambe meel taagan baynu ku dhex jiraa loo soo diray? Waxaan leenahay xiinkaagaad ka dheeraynaysaa. In badan waanu ku xaq dhowrnay, in badan maxay hedanay waanu ku karaamaynay. Ugaaskeygu kelmaddu yiri xalay eed maanta tixgelin weyda, annagana soo kicisay. Sidaa ugaaskeyga aad u tixgelin weyday, adigana laguma tixgelinayo. Tallaabo deg dega haddaad beritoola qaadi weydo oo hablaha xalay caawa dhaxantaa ku xidhan aad soo dayn weydo, adiga kuu xidhan, waan ku ognahay adiga kuu xidhan yihiin maante. Ogsoonow, tallaabada ugu ad aanad ka helin oonad ku farxin baanu qaadayna anaguna. Gobolkanna dadkii u dhashay waa naga adaa si xun kaga tegi doonaa.
Waxa weeyaan hadalkii xalay ugaasku baaqii uu u diray guddoomiyaha gobolka, uu yidhi hablahaa soo daa, wuu ka soo jawaabi waayey. Annaguna taasaan aqaladii u fadhiyi weynay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, ee dee guddoomiye hore oo magaalada aan ahayn waa la keenay, wayna joogi jireen, laakiin dee sidan oo kale far dheeraad umay ahayn. Marka waxaan leeyahay annagu kuma baryayno odayadeedii kuu yimiday ee ku idhi soo daa iyo ugaaskeygii hadlay, intiiba waad kusoo dayn weyday. Annagu 12 saacadood baan kuu qabanaynaa. Intaa berri waagu ka soo baxayo ka baryayo ayaanu kuu qabanaynaa. Haddaad hablaha iyagaa caarka ah ee caawa iyo xalay ku jira ee weliba aad maanta bilaa sabab aad iska gudbisay, dee berri jeelkuu buuxsamayaa, berri meel aad nagu kala xidho waa la waayayaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Awdal ee halkan jooga, dee waxaan leeyahay shaar dowladeed baad xidhan tahay, askar baad magaaladii iska soo wada horreysiisay. Askartan aad iska soo horreysiisay waxaa waxay kaa celinayaan ma jirto. Labaad qaaday shalay oo hadlay, waa la hadli jiray, waa la isdhaliili jiray, qof walba waxbuu maxaan ku dhahdaa wuxuu tabanayo bulshadu way ka hadli jirtay. Laakiin caburin baan dareemaynaa, weliba hablaha un mahayna, dhalinyarta, rag iyo dumarba, kii hadlaba beritoole waxaad u diraysaa askar. Niw jeelkan Boorama uu buuxsamayaa, labaa ku jira, saddex baa ku jira, boqolaal baa soo galaya oo weliba hooyooyinu badan. Waxaan leeyahay markaa 12 saac baan kuu qabtay. 12-kaa saac haddaad kusoo dayn weydo hablaha caarkee xidhan, niyo boqolaal baan jeelkan ku galaynaa, adiguna gobolkan joogi mayside, waad iska amba bixi. Dee ninkii yimi ba iska tegaye. Dadkan waa dad wada dhashay, Saylac iyo kala jooga, Ciisiyo Samaroon iyagaa wada dhashay.
Waxa markaa dhexdooda adig kuwood wadaa, dee waxaan odhan karaa waxa weeyaan balanbaalistii meel walba iska duulaysay.